Wacan wanaagsan idilhaantiinba akhyaarta hawada nagala socotahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ku eegeynay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka. Barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah 2500 oo askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo maanta isku dhiibay xoogga SSC Khaatumo, sidoo kalena la goostay hubkoodii. Maxay tahay sababta soo dedejisay in ciidanka maamulka Somaliland tiro aad u badan oo intaasi leeg ay ku biiraan xoogga SSC Khaatumo? Xogtaasi oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, khasaarihii maanta ka dhashay dagaalkii ka dhacay Aagooga iyo jabka soo gaaray ciidanka Somaliland maadaama ay ciidamo tiro badan ay soo dhiibeen, waxaan iyaduna meesha ka marnayn oon dul istaagi doonaa garaadada oo iyagu war ka soo saaray dagaalka ay haatan maanta la galeen ciidanka Somaliland iyo ciidamadaasi isa soo dhiibay ayaa waxa uu ka dhahay. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Dhanka kale, xogta halka laga soo tuuray hoobiyaasha maanta lagu garaacay magaalada Muqdisho iyo cidda ku garaacday hoobiyaashaasi ayaan dul istaagi doonaa. Ugu dambeyntii, ciidanka Danab oo howlgal culus ka fuliyey Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray. Haddii tahay markii kugu horeysay YouTube-ka soo booqata, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay daawade, waxaa maanta guul wax ku ool ah soo sheegtay dagaaladii ka dhacay Ooga ciidanka SSC Khaatumo, maadaama 2500 oo ciidan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ay isku soo dhiibeen xoogga xaquudirirka SSC Khaatumo. Haddaba ma sahlana daawada in 2500 oo askari ay hal mar isa soo dhiibaan, iyadoo ciidamada halkaasi ka dagaalamaya kala baray intaasi yihiin. Waxaynu ognahay maalmihii ugu dambeeyey in awgii soo gaarayeen ciidamada tiro badan oo ka socda dhanka maamulka Somaliland, kuwaasi oo loogu talagalay inay garab siiyaan aadna taakulo ugu noqdaan kuwa hore jiidda ku sugan, si xoogga SSC ay dhufayska halkaasi ka qotay looga saaro dibna loogu soo kaxeeyo. Balse wixii loo soo igmaday iyo sababta loo keenay ayay haatan khilaafeen oo waxayba la heshiiyeen xoogga SSC Khaatumo, ayagoo dhammaan hubkoodii, gaadiidkoodii iyo tuutihii Somalilander ahaa oo ay wateen la galay dhanka SSC Khaatumo. Haddaba ila dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegeen in sababta labadaasi 1500 oo ciidan isku soo dhiibeen inay yihiin marka hore dad ka soo jeeday beesha Laascaanood iyo dadka halkaasi dega, balse ay ku khasabtay marka hore hunguri inay wax ka helaan dhanka maamulka Somaliland. Balse wararka ayaa sii tibaaxaya intaasi inay jiraan kuwo ka soo horjeeda beesha reer Isaaq oo dhammaanba ku kacsan maamulka haatan talada haya ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka dhiidhiyey qaabka uu wax u maareynayo iyo muddo kordhintaasi uu doonayo. Waxayna qaar ka mid ah ciidamadaasi wacad ku mareen haddii Muuse Biixi Cabdi uu xilkaasi iska dhigi waayo, sidoo kalena maamulka uu doorasho qof iyo cod aadi waayo, inay si toosa u weerarayaan madaxtooyada haatan uu ka talinaya Muuse Biixi. Haddaba maxaa ka nasiib xun daawade in adigoo jooga madaxtooyadii ciidamo muddooyin fara badan aruurinayay, sidoo kalena ku wajahnaa dagaalkaasi, in hal maalin ama saacado gudahooda ay dhammaantood soo dhiibaan ayagoo sheegay inay garabkaaga ka baxeen? Waa arrin naxdin leh oo hadduu arko madaxweynaha Somaliland muuqaalkani ku noqon doonto fajac iyo argagax, maadaama meesha ay weysada iska qaban laadahay muddooyinkii ugu dambeeyay uu raadinayay. Ciidamo ayaa maalin walba la keenaa Oog, dagaalku waa uu sii socdaa oo maalin walba rasaas ayaa la isla dhacayaa. Wax guul ah oo markaasi maanta la taaban karo ama in sida talis la qabto ama sidoo kale in la durjiyo ciidanka SSC Khaatumo ma jirto. Balse waxa ay soo tibaaxaya ama soo kordhaya wararkii sheegaya in maalinba maalin ka dambeyso ciidamo Somalilander ay goosanayaan ayagoo ku biiraya kuwa SSC Khaatumo. Haddaba waa xaalad aad u daran, sidoo kalena naxdin ku ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Balse ila dadka deegaanka oo aynu taleefanku kula xiriirnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay jiraan ciidamo iyagoo markaasi baraha bulshada soo dhigay sawiradooda iyo muuqaaladooda ayna ku caddeeyeen inay ka baxeen garabka Somaliland, haatan ay ku biireen xoogga xaquudirirka.
Ee SSC Khaatumo. Haddaba guul ayay u tahay reer SSC iyo dhammaan ciddii danaynayso in maamulka Somaliland laga soo baxo, sidoo kalena la ogaado waxa uu yahay iyo sababta uu u dagaalamayo. Dhanka kale, garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac, oo ka hadlay xaflad lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxa uu xaqiijiyey in maanta ay guul ka gaareen dagaaladii ay la galeen ciidanka Somaliland. Ciidamo tirada halkaasi leeg oo gaaraysa 2500 ay isa soo dhiibeen, sidoo kalena lagu soo dhaweeyey Oog iyo talisyaha dhammaan ay ku sugan yihiin ciidamada jiidda hore. Garaadka ayaa waxa uu mahadceliyey dhammaan ciidamadaasi ogaaday xaqa iyo weliba sidoo kale inuu maamulka Muuse Biixi Cabdi meel cidlaha ku waday, naftoodana ku baabiinayay. Garaadka waxa uu baaqay dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo saraakiisha Somaliland ee haatan la dagaalamaya SSC Khaatumo in iyaguna si nabada isku soo dhiibaan, iyadoo aan loo geysanayn wax tacadi ama dhib ah, laguna soo dhaweynayo magaaladooda Laascaanood oo ay horey uga tirsanaayeen. Haddaba arrinkan ayaa noqonaya kii ugu ubsanaa ay sameeyaan ciidanka Somaliland, iyadoo tiri intaas leeg hore aysan u dhicin inay soo dhiibaan, balse danta ku khasabtay ayaa inay soo faarujiyeen garabka Muuse Biixi, haatan aysan raali ka ahayn inuu sii maamulo. Haddaba hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo saacadihii ugu dambeeyey xaalado kala duwan laga soo sheegayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoona ugu hordambeysay inuu ku sugan yahay dalka Jabuuti uuna ku jiro istaal halkaasi. Ama oga siday wax noqon doonaan. Weliba sidoo kale inta hartay ee maamulka Somaliland iyaguna isa soo dhiibi doonaan. Kale macluumaad iyo faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa haatan laga helayaa tiro madaafiic ah oo saaka aroortii hore lagu garaacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hubiyaasha ayaa tiro ahaan gaarayay ilaa 8, waxayna qaarkood ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in mid ka mid ah hubiyaasha uu ku dhacay guryo ku yaala xaafadda Tarabuusha ee degmada Wadajir, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday dad isku qoys ah oo degnaa guryahaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka. Ka dhintay waxaa ka mid ah hooyo xaamilo ahayd oo isbitaalka ku geeriyootay, waxaana sidoo kale dhaawac soo gaaray afar qof oo kale. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii darayay in madaafiicdan laga soo tuuray dhanka degmada Kaaxda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay tageen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xubnaha fuliyey weerarkan ay wateen gaari, islamarkaana ay hubiyaha la fuuleen buur ku taalla degmada Kaxda, kadibna ay sidaasi kusoo duqeeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala caasimadda. Waxaa sidoo kale degmadaasi tegay ciidamo boolis oo hogaaminaya taliyaha qeybta galbeed Shaanle Maxamed Cabduqaadir Nuur Geedi oo ku magac dheer Mooshin, waxayna ilaa hadda ay howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnaha Al-Shabaab ay ka wadaan halkaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa dhankooda inuu xaqiijiyey inay arkeen xubnaha Al-Shabaab oo saaran buurta, kadibna ridaya hub culus, taasoo keentay in cabsi xooggan ay dareemaan shacabka oo mar dambe isugu soo baxay bannaanada hore. Xaaladda ayaa haatan mid degan, mana jira wax faahfaahin oo ilaa hadda ciidamada boolisku ay ka soo saareen howlgalkooda iyo weerarka ka horreeyay intaba. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal ugu garaacda caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Si kastaba, weerarkan ayaa ku soo aadayo xilli maalmihii u dambeeyay ee kooxda qaraxyo ka fulisay gobolka Banaadir, waxaana u dambeeyay weerarkii ismiidaaminta ee Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Sayidka. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudugga. Madaale ayaa waxaa garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciida, madaxda maamulka magaalada Dhuusamareeb, siyaasiyiin iyo xubno kale oo ka mid ah bulshada deegaanka. Intaas kadib duqa magaalada Muqdisho ayaa loo galbiyey qasriga madaxtooyada, halkaasi oo uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Qoorqoor iyo mas'uuliyiin kale. Yuusuf Madaale ayaa waxaa u yeeray madaxweynaha oo halkaasi ku sugan muddo ka badan 50 cisho.
Waxayna yeelan doonaan wadahadalo gaar ah. Sida aanu ogaanay, guddoomiyaha gobolka ayaa waxaa laga weydiin doonaa xaaladda ammaan ee kasoo kordhay Muqdisho kadib markii ay ka dhaceen qaraxyo xooggan. Sidoo kale waxay labada mas'uul iska xog wareysan doonaan sidii arrintan wax looga qaban lahaa iyo xubno Shabaab ah oo la sheegay inay soo galeen caasimadda, kuwaasi oo kasoo cararay furimaha dagaalka ee gobollada dalka. Horey Dhuusamareeb waxaa u tegay guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo iyagu shalay kulan la soo yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa qayb ka yihiin abaabulka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ay iska kaashanayaan dowladda dhexe iyo dadka deegaanka. Dadaal muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay, muuqaalkana muuqaal xiga intaanu kulmi doono. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.